Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo mar kale laba qaraxday, xilli dowladda federaalka ay shaacisay musharaxa ay u wadato New Jubbaland. Dabcan dowladda federaalka waxay ku howlan tahay dhisitaanka maamul cusub oo laga garab dhisayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintan oo timid kadib markii uu fashilmay wadahadalkii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland arrintan jawaab ayay ka bixisay, waxayna sheegtay wixii cawaaqib xumaa oo ka dhasho tallaabada dowladda federaalka ay ku doonayso inay deegaano nabada colaad ugu soo rarto in ay mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka qaadayso. Waxaana arrintan lagu wargeliyey dhammaanba waddamada deriska oo dagaalka Jubbaland uu saamayn doono. Dabcan waxaad ogeedeen dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, ciidamo 1500 ayaa xadka ka tallaabay. Arrintaasi oo musiibo ahayd, oo musiibo qaran ahayd, oo ciidamadeennii Soomaaliyeed sharaftoodii dhulka la gashay. Waddamada deriska waxay sheegeen in ilaa iyo xilligan hubkii ciidamada Soomaaliyeed ay ka carareen, inay shacabka meelaha kasoo daadguraynayaan, in ay abuurtay yacni khalkhal amni ay ka abuurtay deegaanada xuduudda. Dowladda Kenya arrintaasi baaq ayay ka soo saartay. Dhinaca kale Itoobiya laftirkeeda dagaalkan inuu saameeyo ayay ka cabsi qabtaa, ciidamadii ugu badnaa ayayna xuduudda soo dhoobtay oo ay rabto inay gebi ahaanba u diyaargarowdo haddii ciidamadan yaree Janan u wato lasoo fiijisto, xadka lasoo gudbiyo, inay iyaguna iska difaacaan oo iska celiyaan oo gadaala iskaga riixaan. Dhanka dowladda federaalka waxay sheegtay inay ciidamo hor leh iyo hub horleh ay kasoo dejinayso deegaanada Jubbaland, sifo aysan u dhicin wixii horey ugu dhacay ama u gaadhay ciidamadii dowladda federaalka ay geysay deegaanada Raaskamboni iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo, oo ilaa iyo xilligan aan ognahay ciidamadii Janan u watay magaalada Beled Xaawo ku sugnaa inay go'doon ku jiraan oo meelay oga baxaan ay leeyihiin. Dowladda federaalka markay shaacisay musharaxeeda iyo ninka ay u wadato madaxweyne inuu ka noqdo maamulka cusub ay dhisayso, arrintan Jubbaland waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay ka hortegayso. Ciidamadii ugu badnaa oo laga soo kala daabulay deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana ku wajahan magaalada Garbaharey oo xarun u noqon doonto maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhisayo magaalada Muqdisho, waaba haddii ay u suurto gasho oo arrintaasi laga yeelo. Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaha chapter 7, waxaana chapter 7-ku u yahay waa waddan aan taladiisu isagu goosan karin, talada loo gooyo oo loo meeriyo, oo ay taladiisa ay hayaan waddamada markaasi dhaqaalaha ku tarayo, waddamada yacni ee garab taagan ee mar walba wax siinayo. Soomaaliya dhaqaala iyadoo ay leedahay kuma tirsano, dhaqaalaha waxaa siiya waddamo isku tegey oo lacaga soo aruuriyo oo qaaraan iska soo qaado oo Soomaaliya ku kabo, taladoodana waddamadaabay ka go'daa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu wargeliyey inuu arrintaa ka laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba tallaabadaasi ma ka laaban doonaa mise wuu ku adkaysan doonaayoo loo joojin mahayadii ayuu halkiisi kasii miisi doonaa? Iyadana muuqaalkeenan ayaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Jubbaland iyo weliba qorshaha dowladda federaalka ay ku dhisayso maamulka bacrimiska halka uu marayo, musharaxaasi iyo qofka uu yahay ayaa iyadana muuqaalkeena inagula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horreysay ee barnaamijkeenu soo gaadho, sii sheergaree oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukumo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownee Jubbaland dagaalkeedii wuu laba qarxay, dhinacyo fara badan ayuuna taabtay, waddamada deriskaana digniinaa loo diray. Dabcan aalaad iyo alam baa u shidmay waddamada deriska. Alamkan wuxuu la xidhiidhaa, waxaan ogeyn ciidamadii dowladda federaalka ee Raaskamboni ka dejisay in ay dhibaato ku noqdeen amniga dalkaasi Kenya, oo ilaa iyo xilligan dowladda Kenya ay ka cabanayso hubkii ciidamadii Soomaaliyeed ay ka carareen inay shacabka meelaha ka aruursanayaan, inay carruurta isku laynayaan, in ciidamo 1500 dhan oo hubkoodii wato intay hal mar carareen ay qaxootiyada galeen. Waa musiibo inteeda leeg oo ciidamadeennii Soomaaliyeed lagu ceebeeyey, sharafkoodina dhulka loola galay. Tiitu leeg ayay Kenya ka cabsi qabtaa. Ciidamadan Janan uu wato ee kunka gaadhayo iyo weliba kuwo kaloo la sheegay in Garbaharey laga soo dejinayo, dhammaan waxaa laga yaabaa inay xadka ka tallaabaan. Itoobiya ciidamadii ugu badnaa bay xadka keentay sifa gebi ahaanba ay uga hortagto ciidamadaasi iyo kala cararkooda. Ilaan Jubbaland markan wax ay reebanaysa ma jirto. Jubbaland waxay sheegtay in markii hore ay Soomaalinimo iyo waxyaabo noocaasi ay xeerinaysay, laakiin mar dambe aysan xeerinaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna fartuu qoro ay la qorayaan. Markan xaaladdu waxa weeye xiniya taabad.
Reer Jubbalandna gacmaha isqabsadeen. Wax allaaliya wixii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay ka fallaagoy Axmed Maxamed Islaamna maanta way soo laabteenoo reer Jubbaland ayay la garab yihiin, marka laga reebo saddex nin oo maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka gashtay. Dowladda federaalku waxay sheegtay in musharaxa ama madaxweynaha maamulka Jubbalanta cusub uu noqonayo ninka lagu magacaabo Fartaag. Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqonaya, ayay sheegtay in uu madaxweynaha Jubbalanta cusub uu noqonayo, sidaasina uu ku shaqayn doono, saldhiggiisa ama fadhigiisana uu noqonayo magaalada Garbaharey. Arrintan waxaa loo xil saaray Jubbalanta cusub iyo dhisitaankeeda Fartaaggaas oo ah wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo xubno kaleeto oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxayna isla afgarteen in Fartaag u noqdo madaxweynaha Jubbalanta cusub ee dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, waa sidaa iyagu ay sheegeen. Wasiir Jananna ama ninkii Janan ahaa ee meesha la keenay ee meesha go'doonka ku ahaa ee meello oga bixi waayey, isagana uu noqdo wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa lagu kala bedelo. Waxaa la sheegay Janan inaan la aamini karin, madaxweynena laga dhigi karin, laakiin wasiir oo ka wasiiradan kabaqaadkaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostiisa ka shaqeeyo inuu noqdo oo halkaasi la geeyo. Ninka la yidhaahdo Fartaagna la dhaho la dagaalan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waad istaqaanaan, waa isla soo shaqayseen, mar baad wax u ahayd, yacni inagu meelun iskala dhaca. Arrintaas ayaa gebi ahaanba la isku dhaarsaday. Jubbaland cusub in la dhiso, laga hirgeliyo magaalada Garbaharey ayaa la isku raacay. Odayaashii dhaqanka ee reer Garbaharey iyo reer gobolka Gedo dhammaantood waxaa la damcay in laga dhaadhiciyo aragtida ah Jubbaland cusub, laakiin arrintu way isqaban laadahay. Waddamadii deeqbixiyaasha caalamka iyo waddamadii dariska iyo kuwii ciidamadooda ay joogeen dhammaanba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay inaan lagu taageeraynin inay maamul jiro oo dhisan oo ciidamo haysto inay maamul laga garab dhiso, taasina ayn marnaba suurtagal ahayn. Haddii ay dhacdana wixii cawaaqiba oo ka dhasho iyo wixii dhibaato ka dhacdo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul ka noqonayo. Waddamada dariska iyo kuwa deeqbixiyaasha intooda badan waxay lee safan yihiin maamulka Jubbaland, dhaqaalo fara badan ayayna gebi ahaanba siiyeen oo dhaqaalihii dowladda federaalka loo soo marinayay dhinacaasaa loo wareejiyey. Waadna arkayseen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo golihiisa wasiirada waxay maanta ilaa iyo shalay wadeen miisaaniyad sanadeedka iyo dejinteeda iyo weliba sidoo kaleeto arrimo fara badan oo maamulkaasi iyo yacni higsiga cusub ee sanadka soo socdo ayay gebi ahaanba ka tashanayeen. Haddii aysan dhaqaale ka helin wadamada deeqbixiyaasha, haddii aysan dhaqaale ka helin wadamada deriska, dhaqaalaha ka soo baxaya Jubbaland ma aha mid ku filan miisaaniyad sanadeedka maamulka uu yeelanayo iyo weliba dagaaladan dowladda federaalka sidii looga hortegi lahaa. Dhaqaalo lagu xaliya ma noqonayo oo shacabka inta laga qaadiya dekedaha ee garoon ka soo gasho ma aha dhaqaalo ku filan. Marka taa waxay ku tusaysaa in Jubbaland wixii ay xaqa u lahayd ee dowlad federaal loo soo marinayay ama si uu kusoo gaadhaya maamulada ama loo kala qaybinayeyba inuu si toosa usoo gaadhay maamulka Jubbaland. Wax dowlad federaal la dhahana aysan mar dambe hoos imaanaynin, dhaqaalaheeda iyo waxeedana iyagu ay isku filan yihiin. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markan waa uu hanjabay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu ka hortegi doono qorsho kasta oo dowladda federaalka ay ku daandaansanayso shacabka reer Jubbaland. Jubbaland waa loo tashtay, ama ha noqoto dowladda hadda jirto, ama tu ku horreysa ha noqoto, ama tu kasii horreysa ha noqoto. Maamul kasta oo dowladda federaalka soo maro, madaxweyne kasta oo soo maro Jubbaland, waa inuu dhibaato ka abuuro, waa inuu shacabka isku diro, waa inuu shacabka dhibaateeyo. Anu ma garanayo madaxweyneyaasha federaalka markii kursiga ay ku fadhiistaan sababta ay muddaca ugu noqdaan Jubbaland. Jubbaland unbuu dagaalkuba ka bilaabanba uu ku dhammaani. Farmaajo sidii sanadadii hore la iskula shaqaynayay, sanadka ugu dambeysay unbuu Jubbaland kusoo jeedsaday. Markaabuu gebi ahaanba dagaal inta ku qaad, dagaal inta ku waxee, markaabuu kursigiisa ku waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna tii iyo tu lamid ah ayaa soo socoto. Nimankii mucaaradka ahaa ee iyagu la filayey inay Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhahaan arrintan, iyagii baaba xabsi guri ah. Waxa ay ka hadlayaan iyo waxay ka hadli karaan toona ma jirto, oo iyagii baaba toodii u gabanayo oo yaaban. Markan Jubbaland iyada ayaa isku hadlayso, ayada ayaa ciidamadeeda diyaarsatay. Meel walba ciidamadii Jubbaland ee joogayna waxaa la iskugu geynayaa Beled Xaawiye, Garbahaarey iyo Doolow, sifa gebi ahaanba gobolka Gedo aysan ugu suurtogelin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka uu hogaaminaya foostada inuu halkaa imaanin. Ninkii Fartaag ahaa waad artaana madaxweyne isku sharaxay. Waa ninkii hanjabayaa lahaa Axmed Maxamed Islaam waan isnaqaanaa, dagaal hadday tahayna waan isgaranaynaa, nabad hadday tahay iyo heshiis hadday tahayna waan isgaranaynaa, nin wax noo kala qarsoon yahay maaha. Dabcan ninkaasi ayaa Garbahaarey imaanayo. Markuu Garbahaarey imaadana wuxuu dhahayaa war anugu nin Mareexaana oo gobolka Gedo iskale baan ah. Waxaa weeyo arrintu marka waxay noqonaysaa oo uu dhihi rabaa waxa isdagaalaya waa kumade iyo sidaa isdagaalayo, dagaalka saasaa la rabaa in laga dhigo. Laakiin arrintaasi waa laga baraandegay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Gedo dhammaantood arrintan waxay u arkaan arrin gebi ahaanba lagu kala fogeynayo bulshada walaalaha ee wada degta Jubbaland iskale ee Jubbaland wada leh. Ee arrintan waxaa la rabaa in laga faa'iido doorashada soo socotay iyo waxyaabo noocaasa iyo Xasan Sheekh Maxamuud danihiisu ka arkaa. Laakiin danaha mustaqbal ee dadkan walaalaha iyo waxa la isku yahay ayaa arrintan ka weyn. Reegadana arrintaasi mar hore ayay arkeen balaankeeda iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.